Magaalada Kismaayo saaka abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal ayaa ka soconaya. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee abid ayaa lasoo bandhigay. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa inay dagaallo xooggan ka dhacaan deegaano ka mida maamulka Jubbaland oo si weyn ay u haysteen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa intee tirada ciidan ee maamulka Jubbaland ay soo bandhigeen iyo deegaanada la doonayo in gacanta lagu dhiga oo ay muddo ka telinayeen kooxda Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeta, ma dhabbaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu dagaalkan hor kacayo? Ballantii ugu weyneed ee uu qaaday maxay ahayd, taasi oo si weyn ay ula yaabeen dadka reer Jubbaland iyo sidoo kaleeto Soomaalida gebi ahaanteedaba? Xogtaan ayaan ku jeejeexi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ka imaanaya magaalada Kismaayo. Balse marka hore, daawada, inta aanan ka hadal xogteyda, waxaa kaa codsanayaa inaad channelkeena subscribe taabato, like dhahdo oo aada muuqaalkan usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan kuu soo gudbinaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeta warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa. Magaalada Kismaayo wararka saaka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu xooga badnaa oo ay wado maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku wajahan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan xilligan gobolada Jubbooyinka ee ah kuwa dhaca koonfurta waddanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa doonaya inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana abaabulkii ugu dambeeyey uu haatan ka socdaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa in haatan lagu diyaariyey magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida ay xilligan sheegayaan ilad wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamadan oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi ay kula hadleen ciidamadan loo diyaariyey howlgallada ka bilaabanaya saacadaha soo aadan deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keysane oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo ka hadlay goobta, fariin adagna u diray dhammaan ciidamada, wuxuu ku baaqay inay diyaar u yihiin mar welibana ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Saxardiid ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadi doonaan weeraro culus oo ku aadan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhufayska aad ku jirteen muddada 8da sano ah kuma sii jiri doontaan, waxaynu ka baxaynaa goobaha ay joogaan iyo sidoo kaleeta meelaha ay naga soo aadeen ba, ayuu yidhi. Iyaga ayaana baacsanaynaa wixii xilligan ka dambeeya, ayuu yidhi Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keysane. Abaabulka ciidan ee Kismaayo ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ay haatan wado Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo kacdoon shacab oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka socda waa gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray sida ay shaacisay dowladda federaalka ah. Jubbaland ayaana xilligan waxa ay qeyb weyn ka noqon doontaa dagaaladaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gobolka Gedo ayaa keli ku ahaa dagaalkan, kaasi oo deegaano badan dagaalkan kula wareegay isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana xilligan si toos ah markaan ugu soo biiraya ciidamadii ugu xoogganaa ee maamulka Jubbaland ayaana xilligan waxa uu gebi ahaanba heegan geliyey gawaarida dagaalka kuwa ugu waaweyn iyo sidoo kaleeta ciidamadan tirada badan, waxaana xilligan wixii ka dambeeya ay u ruqaansan doonaan deegaano kala duwan, iyadoo xilligan lasoo sheegaya in dagaal shan jiha ah ay ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano badan ka haysta maamulkaasi. Jubbooyinka waa xarunta ugu weyn.
Oo sida weyn gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo in muddo ah ka talinayay, waana deegaanada ay ugu xooga badan yihiin ee ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalooyin ay ka mid tahay Jilib ayaa si weyn ay ugu xoogan yihiin iyo deegaano kale oo halkaasi u dhow dhow. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like taabato, sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa. Wixii aragti iyo fikirkaaga waxaa noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Sidee u aragtaa ciidankii ugu tirada badnaa oo xilligan laga soo abaabulayo maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyagoo xilligan doonaya inay deegaano badan gacanta ku dhigaan?